Aragti maqal haboon daawadayaal, halkan waa Dalmar News. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya garaadada Dhulbahante oo wadahadal toosa ka dalbaday dowladda Somaliland. Haddaba miyuu qaranku aqbalay wadahadalkan? Maxayse tahay qorshaha cusub ee xilligan ay isku bedelayaan garaadada beesha Dhulbahante? Miyaa la joojinaya dagaalka gobolka Sool? Maxayse tahay xilligan tilaabada culus ee gudaha magaalada Laascaanood dhinacyadan ay ka wadaan kuna doonayaan wadahadalka Somaliland inay ku guulaystaan? Wararkii ugu dambeeyey xaaladda adag ee ka tagan gudaha magaaladaasi iyo qorshaha ay damacsiiyeen beesha Dhulbahante garaadada ugu sarreeya xog ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya go-aan culus oo ka soo baxay dowladda Maraykanka kuna aadan arrinta Badda Cas. Haddaba miyuu Maraykanku la saftay Etoobiya? Shaacana ka qaaday qorshaha rasmiga ee kaga aadan arrintan? Xog ku saabsan iyo hadalhayn culus oo ka dhalatay tilaabada uu qaadanaya Maraykanku ayaan halkan kugu soo gudbin doonaya. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaro, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelina. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faalada Dalmar News nagula wadaag. Haddii aynu ku bilowna, garaadada beesha Dhulbahante oo muddooyinka ugu dambeeya loogaa shirar xasaasiya inay kaga socdeen gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa mar kale wadahadal waxa ay ka dalbadeen dowladda Somaliland, waxaana sidoo kale ku baaqeen xaalada gobolka Sool in nabad lagu soo dabaala, kadib markii ay ka war heleen in dhowr iyo labaatanka saac ee lasoo dhaafay gacanta lagu dhagay xubno saraakiila iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan huwanta SSC ee ka dagaalamaya deegaanada ku yaala gobolka Sool, gaar ahaan aagga Boqdharkayn. Garaadadan oo dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay kulamadooda aan u kala kacin, islamarkaana magaalada Laascaanood si gooni gooniya kaga hadlaya xaaladaha kasoo cusboonaaday furimaha hore ee dagaalka, ayaa laba dhinac u kala jabay durbaba, waxayna qaarkood soo jeediyeen sidii horey loo ogaaba in Somaliland wadahadal lagala gala arrinta taagan, balse si kale aan lagu soo gabangabayn doonin xaalada dagaal ee gobolka Sool ka taagan, dhibaatooyin kore ay sii socon doonaan. Qaar ka mida garaadadan ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen in wax ka badan hal sano iyo dhowr bilood dagaalkan u socdo, boqolaal askari ay kaga dhinteen, kuwo kalena ay kaga dhaawacmeen. Sidoo kalena nasiib darro weyn ay tahay xilligan ayaga dhexdooda ciidamada ka kala amar qaadanaya inay ku dagaalamaan gudaha magaalada Laascanood, balse loo baahan yahay wadaaxaajooda dhaba, kuwaasi oo lagu doonayo markan in dagaalkan lagu soo afjaro, sidoo kalena laga gudbo colaadaha sokeeye iyo dhibaatooyinka soo noqonaya. Garaadada ma aysan sheegin markan inay si toosa Somaliland isugu dhiibayaan, balse qaarkood ayaa sida macluumaadka aan helnay ay sheegayaan waxa ay dalbanayaan wadahadal laba dhinacooda inay la galaan Somaliland, islamarkaana ay ka dalbadaan dagaalka in la joojiyo, labada dhinacna ay noqdaan laba markaasi derisa, lagana shaqeeya markaasi xasiloonida guud ee gobolka Sool. Wixii horey kaga dhacay deegaanadana markaasi la doonayo in xal laga bixiyo, labada dhinacna ay garowshiyo yeeshaan. Balse Somaliland ayaa la ogaan tilaabada markaana isku dayayaan beesha Dhulbahante inay miiska soo saartay inay aqbalaan SSC Khaatumo dhinacyada la magac baxay oo sii dhigaya maamul goboleed inay markaasi Somaliland wadahadal la galaana aysan aqbali karin xubnaha qaranka ugu sarreeya, maadaama ay sheegeen dhulkooda inuu ka maqan yahay. Sidoo kalena dowladda Somaliland ay la dagaalamayso kooxa hubaysan oo huwan ay ugu yeertay iyo dhinacyo kale oo markaasi kasoo jeeda deegaanada maamulka Puntland. Garaadada Dhulbahante ayaana waxaa markaasi kadib loo soo diray hal fariin oo ku aadan haddii ay doonayaan wadahadal iyo nabad inay si toosa isugu dhiibaan Somaliland, islamarkaana aysan aqbalaynin qaranka xubnaha ugu sarreeya xilligan qorshaha ay dhinacyadani wadaan. Tan iyo markii go-aankan uu soo baxay lana helay xogaha iyo macluumaadka sheegaya in huwantu ay damacsan tahay arrintan, wadahadalna lagu galo magacyada SSC Khaatumo iyo Somaliland, waxaa sii xoogaystay khataraha waaweyn dhinacyadan ay wajahayaan iyo sidoo kale ceebta iyo fadeexadda xogan ee dhinacyadan qaarkood ay la kulmayaan. Qaar ka mid a garaadada ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu hogaamiyo aysan aqbali dooneen wadahadal caynkaasa, balse loo baahan yahay xilligan in arrimahan laga fogaado lagana shaqeeyo sidii looga hortegi lahaa waxyaabaha qaarkood, maadaama dhibaatooyin intaasi ka dheeriya laga dhaxli doono. Waxay sidoo kale tilmaameen xilligan qaadashada kamiyo sidoo kale kamara dhalinta go'aamadan inay yihiin kuwo loo baahan yahay si wada jira in looga fakaro xaaladda xilligan taagan iyo sidoo kale go'aamada kaga sii daraya arrimihii horey u dhacay ayaana u badan intooda badan inay guuldaraysan doonaan. Garaad Jaamac Garaad Cali iyo sidoo kale xubno kale oo isaga la shaqaynaya oo ka war helay sidoo kale xaaladda adag ee xubnaha garaadada qaarkood ay wajahayaan ayaana si weyna kaga sii carooday arrintan, waxayna tilmaameen xilligan gudaha magaalada Laascaanood haddii laga furo wadahadal Somaliland lala gelayo inay dhici doonaan dagaalo qarar oo dhinacyadan dhexdooda u dhexeeya, loona baahan yahay in laga fiirsado arrimaha xilligan taagan iyo go'aamada aan la mahadin ee qaar ka mid a garaadada Dhulbahantuhu ay ku kacayaan. Xiisada gobolka Sool mar kale waa ay sii xoogaysatay, waxaana muuqata garaadada wadahadalka ka dalbanaya Somaliland qaarkood inay ka walaacsan yihiin markaan dhankii ay u jeesan lahaayeen iyo sidoo kale mowqifka rasmiga ay doonayaan arrintan inay ka qaataan, maadaama jiraan waxyaabo badan oo sababi kara in dhibaatooyinka dagaal ay sii xoogaystaan.
Sidoo kalena laga shaqeeyo qaadashada go'aano la doonayo in looga miro dhaliyo arrimaha qaarkood. Isbeddelka siyaasadeed ee xooggan iyo sidoo kale xilligan qorshaha ay wadaan xubnaha Dhulbahantaha ugu sarreeya ayaana ka dhigan mar walba inay doonayaan in guulo ay ka garaan dagaalka, sidoo kalena Somaliland aysan wadahadal la gelin, halka dhinacyada qaarkoodna ay damacsiyiin Somaliland wadahadal nabadeed in laga dalbado, ciidamada isku holfadhiya jidaha hore ee dagaalkana la kala qaado markii ugu horreysay. Somaliland haddii ay aqbasho arrintanna, waxaa muuqata gebi ahaanba inuu burburi doono qorshaha iyo hankeeda ku aadanaa dagaalka gobolka Sool inay awood ugu sheegato dhinacyadan, sidoo kalena qaranka uu difaacdo dhulkiisa ay duulaanka ku soo qaadeen dhinacyada garab siinaya huwanta iyo kuwa kale ee ka soo jeeda deegaanada maamulka Puntland. Wagaag daawadaal, way xogaa kusoo kordhay kulamada ka socda Laascaanood iyo dalabka culus ee garaadada Dhulbahanta ay u dirsadeen Somaliland. Wararkeena dambe ayaanu kugu soo gudbin doonaya. Markaana haddii aan egno, dowladda Maraykanka ayaa mar kale waxa ay adkaysay in markaasi aan aysan ka leexan doonin tillaabooyinka ay ku taageerayso madax banaanida iyo sidoo kale wadajirka dhuleed ee Soomaaliya, iyadoo sheegtay inay kasoo horjeeda go'aankii ka dhacay magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya ee heshiiska ay ku kala seexdeen Somaliland iyo sidoo kale markaasi xubnaha dowladda Etoobiya ugu sareeya. Sidoo kale dowladda Maraykanka ayaa si cad u sheegtay inay soo dhoweynayso shirka eena madaxda IGAD ee 18-ka bisha lagu qabanayo eena dalka Uganda, kaasi oo looga hadlaya arrimo xasaasiya oo markaasi gudaha Afrika ka jira. Madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Gelle oo ah guddoomiyaha urur goboleedka IGAD ayaa waxa uu iclaamiyey shir deg dega oo looga hadlaya damaca ay Etoobiya ay markaasi kaga wado gudaha Soomaaliya, gaar ahaan duulaanka ay ku soo qaaday xeebaha dalka. Sida lagu sheegay qoraalkan, shirkaasi ayaa waxaa 18-ka bishan lagu qabanaya gudaha dalka Uganda, waxa uuna daba socdaa baaqi Soomaaliya ay u dirtay dhinacyada urur goboleedka IGAD ku midaysan iyo siday arrintani ay ka caddayn lahaayeen mowqifka dhabta ay ka aadayeen. Soomaaliya ayaa horay u codsatay ina IGAD markaasi ay shir deg dega la isugu yeero si looga hadla xadgudubka Etoobiya ee ka soo horjeeda shuruucda caalamiga. Maraykanka ayaa horay u caddeeyey mowqifkiisa, waxa uuna haatan si toosa u taageeray qabsoomidda shirkan xasaasiga ee Soomaaliya ay codsatay, islamarkaana madaxda IGAD ay isugu imanayaan. Hadalka dowladda Maraykanka waxa uu ku soo aadayaa iyadoo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku hanjabay in haddii Etoobiya ay dhanka dagaalka u qaaddo hal tillaabo, ay Soomaalidu qaadi doonto afar tillaabo. Waa hadalkii ugu adkaa ee markaasi dadka Soomaaliyeed ay ka maqleen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maruu ka hadlaya xiisadda ka taagan gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya ee arrinta badda ka dhalatay. Madaxweynaha Soomaaliya waxa uu sidoo kale ku booriyey dadka in ay markaasi u diyaar garoobaan ka hortegidda cadowgooda, dalkooda iyo dadkoodana ay difaacdaan, isagoo caalamka markhaati uga dhigay damaca guracan ee Etoobiya ay ku doonaysa badda Soomaaliya. Xiisadda ayaa mar kale sii xoogaysatay, waxaana muuqata arrintan inay gaartay meel halisa. Etoobiya ayaana wajahaysa walaacii iyo cabsidii ugu xoogganaa kadib isku dayo ay sameeyeen dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey, waxaana xilligan xukuumadda Abiy Axmed la sheegay in ay bilowday tan iyo markii go'aankan uu ka soo baxay Maraykanka tillaabo ay ku doonayaan inay dib kaga arrinsadaan wadahadaladii galay. Lama oga sida Somaliland arrintan ay ka yeeli doonto iyo sidoo kale qaadashada go'aamadan markaasi dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqday. Wadahadaladii u dhexeeya sidoo kale Etoobiya iyo Soomaaliya ayaa la sheegay inay hakad galeen. Dowladda Soomaaliya ayaana shaaca ka qaaday inaysan qaadi dooneen wax tallaaba oo xiriirka Etoobiya iyo Soomaaliya uu ku sii jirayo, taas beddelkeedana ay isku diyaarinayso qorshe ay ku difaacanayso guud ahaanba dhulkeeda. Guud ahaan daawadeel, wararka aad kala socoteen Dalmar News waa naga intaa. Muuqaalkan hadduu ku soo gaara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada nagu xiran. Hel mar walba xogo iyo macluumaad xasaasiya oo halkan aanan kula wadaagna. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faalada Dalmar News nagula wadaag. Mahadsanidin.